Heesta Liibaanteed Adduunyada Ruuxna Laansan Maayo, oo dadka qaar ay u yaqaanaan Leexo, waxay noqonaysaa mid ka mid ah heesaha ugu xiisaha badan ee uu Axmed Saleebaan Bidde curiyey. Markay noqoto dhanka qisadeeda, waxa ay ka dhalatay kadib markii la guursaday gabadh ay Axmed sheeko wadaag ahaayeen oo uu jacayl xooggan u qabay. Axmed oo ka warramaya ayaa sheegay inuu ka war helay gabadha guurkeeda kadib markii uu 2 maalmood ku mashquulsanaa arooska saaxiibkii Maxamed Aadan Dacar. Axmed oo ka shaqaynayay idaacadda Hargeyso ayaa isaga oo subax ka lahaya idaacaddana u socdo, isla markaana uu wehelinayo dareenkii ka dhashay gabadhii uu jeclaa ee la guursaday, wuxuu jidka kula kulmay nin lugaynaya oo baabuur meel taagan madaxa ku dhuftay. Dabadeed Axmed baa isweydiiyey sababta uu ninkani ugu dhuftay baabuurka. Kadib isaga ayaa isku jawaabay, isaga oo isa sifaynaya. Waxa uu yidhi: "Waa nin sidaada oo kaleeta leexadu sidato." Halkaas ayayna ka bilaabatay erayada heesta qayb ka mid ah: "Waa adigan silliitee, leexadu ku sidatee, hadba laan cuskanayee." Waxaa looga yaray guri ay degganayd gabadhay Axmed macaarif ahaayeen. Kolkii uu tegey gabadhii gurigana, waxay ku wargelisay inay joogto gabadhii ay jeclaan jirtay oo soo dudday kana soo tagtay ninkeedii, sidaas darteedna ay suuragal tahay in laga shaqeeyo inay labadooda noloshoodii dib u soo ceshtaan. Maalin kale ayaa Axmed Saleebaan Bidde oo ay wada joogaan akhyaartiisii fanka ee waagaas qaar ka mid ah, sida Cabdalla Sagsaag iyo Maxamed Carraale, waxaa looga yeeray guri gabadh ay macaarif ahaayeen. Waxa ay gabadhii ku wargelisay inay guriga joogto gabadhii isjeclaan jireen ee laga guursaday oo dudmo ah, ninkeediina ka imaatay, sidaas darteed ay suuragal tahay in laga shaqeeyo sidii ay nolol wadaag u noqon lahaayeen, maadaama gabadhu ayna doonaynin inay ku noqoto ninkeedii hore. Axmed arrinkaas waa ka cudurdaartay oo wuxuu arrinkaas uga jawaabay inuusan diyaar u ahayn inuu qayb ka noqdo duminta qoys dhisan. Laakiin markii uu laabtay bay laabtiisu deris la noqotay dareen kale oo ka duwan kii uu golaha ka sheegay. Waxa uu curiyey erayo kale oo ay ka mid ahaayeen: "Innagoo lamaane ah iyo laba nafqaybsi leh, talow geed ku laashee." Markii uu u tegey kooxdii markii hore uu ka yimid ayaa erayo kale heesta lagu daray, halkii ayaana heesta lagu laxameeyey. Heestii waxaa la xameeyey Axmed, saaxiibbadiisna waxay iskala qurxiyeen erayadii oo ay isla qabqabteen, waxaana xifdiyey Ismaaciil Cabdi Gaari. Ismaaciil oo ay heestu u diyaarsan tahay buu Axmed la jeclaystay inay heesta qaaddo Guduudo Carwo, oo markaas ahayd xidig magaceedu aad u dheer yahay, ayna middaas u dheereed inay ahayd gabadhii ugu horraysay ee heesi ka qaadda idaacad dhowr iyo toban sano xilligaas ka hor. Waxa ay tageen Axmed iyo saaxiibbadii gurigii Guduudo oo ay la joogaan Saynab Baxsan Xaaji Cali iyo Hibo Nuura, oo markaasi qaaday heesta Naf Jacayl Haleelay, oo warayadeeda lahaa Maxamed Hurye Cumar Xuseen, laxankana uu saaray Maxamed Ilbirciga Warsame. Hiba ayaa Axmed ku codsatay inuu heesta u dhiibo, wuxuuse u sheegay inay heestan la doonaya meel fog ay gaadho. Waxa uuna u carrabaabay inay Hibo fanka ku cusub tahay. Shamis ayaa Axmed ku qancisay in Hibo loo dhiibo, halkii ayayna Hibo ku qaaday. Muddo koobanna heestii waa ay ku caanbaxday. Sidee siyaasad loogu beddelay heesta Leexo? Sannadku markuu ahaa 1967-dii, waxaa isku soo beegmay soo shacbixii heesta iyo ololihii doorashay Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xaaji Cigaal oo dhinac ah, ayna ka guulaysteen Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah ra'iisul wasaarihiisii. Mustafa Xaaji Nuur oo maamulo ka ahaa idaacadda Raadiyo Hargeysa, isla markaana taageersanaa Cabdirashiid iyo Cigaal, ayaa faafiyey fikradda ah inay heestani ka hadlayso guuldarrada Aadan Cadde. Dabadeed sidii bay mar kale heestani ku yeelatay farriin ka duwan middii loo curiyey.